Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa kulan kale oo xiise leh, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan idiin warramaya Cabdinaasir Axmed Xaaji. Qodobada wararkayaga ugu door karoona akhyaartiina daawanaysa waxaa ka mid ah: Weerar dad badan oo mas-uuliyiin dowladda iyo sidoo kale dad shacaba isugu jira oo maanta lagu qaaday hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u dhoofay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uga qaybgeli doona shir caalami ah. Isoobax lagu taageerayay xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti inuu mar kale kusoo noqdo madaxweyne Geele oo maanta ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tababar u furay arday uu shaqaalaysiiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Puntland. Banaanbax looga soo horjeeda guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo maalintii labaad maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Qodobadaasi qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida ayaad ku daawan doontaan warka iyaga oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase ahaatee, mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, markana kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran.